Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Soomaaliya waxaa ka bilowday dayactir lagu samaynayo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada, kuwaasi oo wakhtiyada roobaadka xilligan oo kale biyuhu fadhiistaan, dhibaatooyin badanna ku hayay bulshada magaaladaasi. Dayactirka wadooyinkaasi oo iskaa wax u qabsaa waxaa isu xilqaamay dhallinyaradii xilligii abaarta u istaagay samata bixinta dadkooda ee halkudhigoodu ahaa "Maalin qad walaalka quudi". Halkudhigga maanta ay dhallinyaradaasi ku dhisayaan wadooyinkana waa "U hili horumarka". Faahid Cabdikariin oo loo yaqaano Gureyare waa madaxa maaliyadda dhallinyaradaasi. Waxa uu idaacadda Star FM iyo fogaal aragga STN uga waramay sida ay hawsha ku bilaabeen iyo cidda ay dhaqaale ahaan la kaashanayaan.
Waxaa mahad iskale bulsho weynta degmada Beled Xaawo oo aad iyo aad micnaha iskugu hawshay, naguna taageertay waxqabadka aan u qabanaynay oo lacagihii aan ka aruurinay noo fududeeyey. Ma jiraan ilaa iyo hadda cid kale oo gacan ka geysatay. Waxa aan sugaynay waxay ahaayeen dadkeenna maqan oo dibadaha jiro inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda. Halkudhiggeennu maanta waa u hiili horumarka.
Sidoo kale waxaa isna hawshaani idaacadda Star FM iyo muqbaahiyaha STN uga waramay Shiina Xasan Cali, guddoomiyaha dhallinyaradaasi oo qurba joogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Waxaa waaye markaa hawl qabanayso waxaa laga bilaabaa jeebkaada. Jeebkanaga ayaan ka bilownay. Jeebkanaga markaan ka bilownay ayaan la kaashanay bulshaweynta. Bulshaweynta waxay masaamaxday waddada maanta quruxda badan inay ayaga dhisteen. Waxaa kaloo hawshaa naga caawiyey maamulka degmada Beled Xaawo. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka wax tarayo inay garab nagu siiyaan. Hadday garab nagu siiyaan, waxaa masaamax noqon doonto ama noo suurtagali karto inaan degmadan Beled Xaawo aan laami ka dhigno. Hamiganagu wuu sarreeyaa, waanu u istaagnay hawshaan. Waxaan rabnaa idinkana inaad nagu dhiiragelisaan ood u soo jeesataan.
Intaasi kadib waxaan mikrofanka la dhex qaaday bulshada degmada Beled Xaawo, waxaana wax ka weydiiyey siday u arkaan horumarka dhallinyaradaasi ay ka bilaabeen degmada Beled Xaawo.
Annaga hadda tagaasiley baan nahay. Calaa shaksi tagaasiley ah waxa laga qaaday $50 iyo in ka yar. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaradiina qurba joogta u dhalatay waddankan Buulaxaawo, deegaanka Buulaxaawona usii dhalatay oo ku abtirsato, inaad waddankiina iyo deegaankiina baad dhisataan baan idinku gubaabinaynaa.
Maasha Allah, maanta waxaan ku faraxsanahay dhulkanagii oo wanaagsan oo wasaqdii iyo qurankiina laga qariyey oo dhallinyaro isxilqaantay oo iskaa wax u qabsa ku qabsanayso. Maasha Allah, dee waan u hambalyaynaynaa. Annagoo ka qayb qaadan, annagoo yaanyarey ah, qudaarey ah, masaakiina ayaan aad uga qayb qaadanay, haddana u taaganahay inaan dhulkanaga dhisano.
Buulaxaawo waxaa ka bilaabatay hawl baa ka bilaabatay meeshii biyuhu fadhiyeen oo wasakhda ahayd, isbeddel baa saaka ka muuqda. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha qurba joogta arrintaas inaad ka qayb qaadataan, inaad dalkeenna horumarkiisa wax ka qabataan. Buulaxaawo iyo meel kasta iyo meel kasta oo gobolka ka mid aba inaad wax ka qabataan oo ka qayb qaadataan dhismaha dalka, arrintaasaan ka codsanaynaa.